Qaaligaan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoog, dhammaantood waan soo salaamaya. Waxaan xaggan aad uga soo salaamaya duradii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu Guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba, salaam gobeed baan kusoo salaamaya. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee xaqudirirka ah, annagu cirdi biniaadanina nacaynuumaa soo gelin. Cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan diidaynaa. Please, waxaan inaga codsanayaa inaad share garaysaan ood like-ga saartaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, marka war la helo ayaa tala la helaa. Anu waxaan ka hadlaa ummadda Soomaaliyeed dhibta iyo dhibaatada ay tibsanayaan. Haddaan arko dulminu ku socdo inaan tilmaama. Waxaanan aad uga hadlaa saddex xagalka Ciise dugo ayaan aad, hadday tahay City, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Guban tahayba, Awdal meesha nimanka magaceyga lala wareegay, hereeruhu taariikhda beenta ka sheegaan. Ducadana aamiin inoo dhaha. Ilaahu dalkeennii iyo calankeennii iyo ciideenniiba cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa oo lixda aqalee Ciise, 12-ka aqalee Ciise oo ummaddii dalka u cadaalad fala, Ilaahu noo keen, aamiin. Ilaahu maatidii iyo caruurtii galbeed lagu xasuuqayna, Ilaahu janna alfarduus alacla Ilaahu ku casuum. Ilaahu Rabbigayow, kuwii dalkayga u soo halgamay ee ciidayada iyo calankayaga dhiigoogu dhulka u shubay, Ilaahu jannada iyakana ku casuum. Mujaahidiintayadii waa la diiday taariikhdayade, ku taariikhdayada iyo noloshayada noo ilaaliya iyo diinteyda Ilaahu noo keen, aamiin. Inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi. Inta xabsiyada ku jirta shanta qaaradood ee gardarada ku xidhanna Ilaahu ka soo daah, allaahuma aamiin. Intiina ani lagu jira Ilahay baa garanaya, aamiinta soo qora. Ilaahay waxaan baryaynaa waxsan inuu naga dhawaajiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu cadaaladda kuwii u hiiliyey ee dulmiga diiday naga yeelo, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku bilaabayaa waa Itoobiya weeye. Horta Itoobiya way kala tagtay, wayna baaba'day. Qoomiyad walba meesheedii ayay dagaal xoogle ka wadaa. Ciidamadii Xabashida ee Faanana way ka adkaatay ciidankii federaalka dowladda Itoobiya ee Abiye Qoti xakumayay. Tolkayna maxaa u yaalla markaa? Ninkii seexduu Siciid dibi dhalay baa layidhi. Ka Jabuuti jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka Guban joogow, isbeddel baa socda eh, adu maxaad ku tashatay? Nin tashaday ma tabar yaraa bay tiraa Soomaalidu. Inagu waxaad noqoteen isku maqan, lagu maqan, kala maqan baad noqoteen. War Ilaahay waxaan inii qabtay haniga dulqaado. Dembigii aan galnayna Ilaahay intaa haynagaga meedho. Waayo qofku hadduunu xumayn, Ilaahay baaqir jaakira kuma sallido. Annagaa isnacnay, annagaa maxaa la dhahdaa kala ordayna, annagaa isfiirinayna. Indhihan cadowga ku eegi lahayn, dhagahan cadowga ku dhagaysan lahayn, dhexdeennii baa iscunaysa. Ilaahow, Ilaahow Rabbigayow, ka saar xumaanta iyo xigdiga la gelinayo duriyadda Sheekh Ciise Weli iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Ciisow, isku tasho oo xeerkaagii u noqo. Caado laga taga cadho Allay leedahay. Weliba waa la buunbuuninayaa fidmadda intaa leegu xawadana. Haddaan dalkan ka shaqaysan waayo oon boobi waayena, qoryahan iskugu dhiibayaa, ayuu yidhi Ina Cumar. Inta aqligalana way garanaysaa. Anu nigama aqli badni, inta aqligaygu saliimkiisiiyan baan nigula hadlayaa. Waajibkaygaanan gudanayaa. Bilaa camal ma yihi, shaqala'aan ma yihi, meesha camalka ma dhiganayo. Aad baan idiin salaamaya aadayaal. Soo dhowaada, soo urura, siina share gareeya, ducadana badiya, salaadana badiya. Waxaana niga codsanayaa tolkayow inaad dhammaantiin raalliga ahaada. Ilmaadeereel, waan diidaa Messengerka, waan degdegayaa saacado qurbaha iska stressa, stresskuna shaydaan baa leh. Waxaan iga codsanayaa tolkayow inaad dhammaantiin maxaa la dhahdaa aad cidda ay salaadi u taagan tahay inta ay daawanaysa. Aniga Ilaahay iyo salaadiisa iga fadli badan. Hadduu hadalkaygu ku cajabiyena share garee. Anu share-ta iyo like-ga lacag kuma qaato, dhaqaalana kama sameeyo. Xaqudirir baanahay, cadaaladda diidayo, dulmiga la dagaalamaya. Intii xaqaygaan gudanayaa. Ilaahay ninkii xaqa ku taagan Allah iga dhigan ku ducaystaa. Salaadan tukada iyo saacadan ducaystaba, inaad salaadadii ku taagantahay soo tukatid, gadaal iga share garaysid, gadaalna ka dhegaysatid haddaa hadalkaygu ku cajabiyo. Wabilaahi towfiiq. Tolkayow, cid walba way inii tashatay. Waxaana degantihiin dhul Ilaahay khayraad dhigay, hadday tahay City, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maxaa la dhahdaa Guban oo Soomaaliya xadka loo yacda marka laga baxo ilaa iyo Bullaxaar adigu Ilaahay ku dhigay. Amxaarana waxay usoo socotay dhulkaaga, tiina way baaba'day. Meesha ku tashanayna Alla kuma jirin. Ismaaciil Cumarna mas-uul buu ka yahay. Waxaa jira kuwo mucaarad iyo muxaafid sheegta oo Ciise ka mid ah. Haddaan xitaa nidhaahnana.
Te aqligaygu xunisiiyaan odhanaynaa, waar ma wixii ina Cumar ku dhaqmayey oo dalkayga ku burburinayay ayay ku sheekeynayaan? Horta oday Canfari aan dhegeysiinaya, oday Canfari ah oo Eritrea ka soo jeeda baan inii micnaynayaa, ila yara dhegeysta. Rag badan oo furiidka u sacabtumana oo mamaasanka tahayana, waar mamaasanna cid ma dhibin. Lixda caqalee Ciise reer reer ku duulay oo dembi ka galay ma jiro. Raggii talada loo dhiibtay ee dalkan maamula la yidhi baa inagana doonaya inay lacag ku bixiya inay Ciisaha kala furfuraan, annagana dheefta, inagana dhibaatadana yidhi. Halkan ila dhegeysta, waa kuwane, ila dhegeysta. Horta in baan ibaraya, nin baa ku waashay, maxaa la idhahdaa, firiidka rag baa samaystay oo doonaya inay saddex hagal dowlad samaystaan ee calan dhistaan, ay la og tahay dowladda Jabuutina iyo Faransiis. Waa kan, ila dhegeysta horta, ila dhegeysiiye ninkan, ila dhegeysta ninkan, ila dhegeysta, anaa nii micnaynaya. Iyaguna way isku maqan yihiin, iyakana waa lagu maqan yahay. Isku maqan, lagu maqan, kala maqan. Ila dhegeysta aadaya, rag baan ku garaacayaa.
በኋላም ደግሞ በሚኒስትር ዴኤታነት በተለያዩ እንደዚሁም ኃላፊነት ላይ ኢትዮጵያን ያገለገሉ አቶ መሐመድ አህመድ ጋስ ይባላሉ። ከእሳቸው ጋር ነው ጥሩ ቆይታ የምናደርገው። አብራችሁን እንድትሆኑ ደግሞ በአክብሮት እንጋብዛችኋለን። አቶ መሐመድ ወደ ቀይ ባህረኛ መሰናዶ ጥሪያችንን አክብረው ሀሳብና እይታዎትን ደግሞ ለማጋራት ስለመጡ በጣም አመሰግናለሁ።
ቀጣይ ትውልድ የሚማረው ምን ይሆናል የሚለው ጉዳይ አሳስቧቸው ብዬ ነው የጠራችሁንና ይህንን የማውቀውን ያህል እንትኑን ለመናገር ወይም ለማመላከት ፈቃደኛ ሆኜ ቀርቤ እናንተን ስለጠራችሁን በጣም አመሰግናለሁ።
በጣም እናመሰግናለን። ተመልካቾች፣ ወደ ውይይታችን በቀጥታ ከመግባታችን በፊት ግን ያዘጋጀነው ቪዲዮ አለ። እሱን እንድትመለከቱ እንጋብዛችኋለን። ተመልሰን እንገናኛለን።
Ninkani odagani waa Canfari, wuxuu ku dhashay magaalada Casab la yidhaahdo. Markii Etoobiya ay Eritrea ka tirsanayd ayuu wuxuu ka shaqayn jiray idaacadda, maxaa la yidhahdaayey, idaacadda Etoobiya ee af Canfariga ku hadasha. Waan nii wadayaa, ii samra, anaa nii micnaynaya, rag baana ku garaacaya caawe. Ku soco. Daawada.
አሰብ በደቡባዊ ቀይ ባህር ጫፍ የሚገኝ፣ ቀደም ባሉ ዘመናትም ብዛም በወደብነቱ የማይታወቅ በጣም ሰፊና
Intana faa'iideyno male. Bilow.
አፋር አንድነት ነው። ከኢትዮጵያ አንድነት መፍረስ ጋር የአፋር አንድነትም
ሩቢታኖ የሚባል የጣሊያን ኩባንያ ወደቡን ገዛው። የሸጠውም ሱልጣን ኢብራሂም የሚባል የአፋር ባላባት ነው። አጼ ሚኒሊክም አላወቁም። በዚያ ጊዜ ግንኙነቱ የላላ ነው። ግብር በየዓመቱ አምጥቶ እስከከፈለ ድረስ ሌላ ጥያቄም አልነበረም። አጼ ሚኒሊክ ሳያውቁ አሰብ ተሸጠ። ከ15 ዓመታት በኋላ ኤርትራ ስትመሰረት አሰብ ተሸጠ ናቸው
አመፁ
ስለነበር የወሰኑበት ጊዜ የለም።
Odagan baan doonayaa.
ከኢህአዴግ መንግስት በስተቀር ሁሉም ቦታ
ቀይ ባህር ዳርቻ የተወለድኩ ኢትዮጵያዊ ነኝ። የሀገር ሽማግሌ ነኝ። በአፄ ኃይለ ሥላሴ ጊዜ ጋዜጠኛ ነበርኩኝ ማለት እችላለሁ። በአፋር ፕሮግራም በደርግ ጊዜ መጨረሻ ላይ የተለያዩ መስሪያ ቤት እንትኑን ሰርቼ መጨረሻ ላይ የአሰብ ራስ ገዝ አንደኛ ጸሐፊ ወይንም ርዕሰ መስተዳድር ሆኜ አገልግያለሁኝ። የኤርትራ መገንጠል ጋር ኢህአዴግ ሲመሰረት ያው አመፁን ቀጠልኩኝ ማለት እችላለሁ እና ይህን
Inaanan been ka sheegin baan doonaya ay dhegeystaan horta.
የአፋር አንድነት ነው። ከኢትዮጵያ አንድነት መፍረስ ጋር የአፋር አንድነትም ስለሚፈርስ ይህንን ሁኔታ በተሻለ መጠን at least መቃወም አለብን ብለን ተቋቁመን ድርጅት ታጣቂ አሰባስበን ስንታገል የነበርን ሰው ነው እና ከዛ በኋላ የኢትዮጵያ የኢትዮ ኤርትራ ጦርነት ተነሳ። ሀገርን በማስቀደም
Wuxuu yidhi, anu waxaa la yidhahdaa magacayga, uu sheegay magaciisa, waxaan ku dhashay buu yidhi magaalada Casab ee Eritrea. Waxaanan, maxaa la dhahdaa, Etoobiya iyo Eritrea markii kasoo jeeday waxaan ka shaqaynayay idaacadda Addis Ababa ka hadashay af Canfariga ah, weriyoha.
Af Canfariga ah. Waxaan, maxaa la idhahdaa, markii dambe la iga dhigay buu yidhi dowladdii markay dhacday dowladdii Xayle Salaase ee dowladdii Dergigu ay qabsatay, muxuu ahaye, Mingista uu dhulka qabsaday, wuxuu iga dhigay duqa magaala madaxda Alateriya. Ku soco.
ተሰልፍ።
ሳትገነጠል በፊት የነበረውን ሁኔታ ቢመለከቱ፣ የነበረውን ሁኔታ ቢያስረዱን፣ ቢገልጹልን ብዬ ነው።
እኔና ቀይ ባህር የምንዛመደው በመንግስት ሹመት አይደለም። የቀይ ባህር የተወለደ ኢትዮጵያዊ ነኝ። ቀይ ባህር ዳርቻ ላይ የተወለደ ኢትዮጵያዊ ነኝ ማለት እችላለሁ። ራሴን በዚህ መልክ ብገልጽ ደስ ይለኛል። የእናንተም ፕሮግራም ይህንን ሀሳብ፣ ታሪክ እንዳይረሳ፣ ትውልዱን፣ አዲሱ ትውልድ እየነቃችሁ ለመሄድ ይህን ፕሮግራም መነደፉ ደስ ይለኛል። Basically እና ግፉበት ለማለት ነው። በጣም ተፈላጊ ነገር ስለሆነ። ኤርትራ ሀገር ከሆነች በኋላና ከዛ በፊት የሚለው ጉዳይ ማንሳቱ ጥሩ ነው እና አብይ አህመድ ይህንን ኢትዮጵያና የቀይ ባህር ግንኙነት አስመልክቶ ከተናገሩት አንዱ የአክሱም ስርወ መንግስት ጊዜ ጀምሮ ያለው ነው። ይሄ የቀደምት ታሪክ ነው። ስለዚህ አዱሊስ የሚባል
Waxaan ka hadlayaa buu yidhi taariikhdii, waxaan kaaga sheekeynaya Eritrea buu yidhi. Taariikhda Eritrea, waxay Eritrea ka tirsanaan jirtay dowladdii iyo boqortooyadii la oran jiray Abisinia ee, maxaa la dhahdaa, Aksum. Markii uu qabsaday Mililig ayuu Talyaaniga ku yidhi, dhulkan anigaa leh. Dhulka waana naga iibiyey oo waxa naga iibiyey oday Suldaan Ibraahim la idhaahdo baa naga iibiyey oon lacag yar siin jirnay buu yidhi. Baa lagu yidhi. Haddaad u fiirsato buu yidhi Casab, maxaa la buuraha Casab ee ilaa Jabuuti gala silsiladda ah waxay u egyihiin buu yidhi magaalada la yidhaahdo Silsilia ee Talyaaniga. Isagaana ka dhigay oo sidaa usoo yareeyey buu yidhi Talyaanigu. Waana runtii, isagaasaa usoo yareeyey buuraha silsiladda ah. Waxayna ku xidh, maxaa wuxuu yidhi Suldaan Ibraahim ayaa lacag yar sanadkii mar la siinayay. Tikad may lahayn buu yidhi Casab ay dooyuhu kusoo xidhaan. Waxa laga adeegan jiray magaalo kale oo la yidhaahdo Casab maahine, suga tolka meel baa ku qortee. Magaalada kale barsu isagaa sheegay, isagaan ka dhegeysanaya.
ነበራት ኢትዮጵያ ወይንም በዛ በአክሱም ስርወ መንግስት ስር የነበረ ወደብ ነው። ቀይ ባህር ጋር ምን ያህል ኢትዮጵያ በታሪክ ተቆራኝታ እንደኖረች የሚያሳይ ነው። ኢትዮጵያ የባህር በር ነበራት አልነበራት የሚለው ነገር ከታሪክ ልንረዳ የምንችለው ነገር ነውና በሁለት ምዕራፍ ላይ አስቀምጠን ብናየው ጥሩ ነው። የማጣት ጉዳይ የነበራት መሆኑን ያው ስልጣኔ አካል ስለነበረ የነበረውን የአክሱማይት ስልጣኔ ሁሉንም አሁን ኤርትራ የምትባለውን ሀገርን፣ አሁን ኢትዮጵያ የምትባለውን ሀገርን ሁሉ እንትንን የሚያቅፍ የታሪክ ምዕራፍ ነበር የዛን ጊዜ። እሱ እንደተጠበቀ ሆኖ ተገቢ ነው። ይህንን ነገር በመቃወም ነው፣ በተለይ ሬፈረንደሙን በመቃወም ነው አርዱፍ የተመሰረተው። እና ይሄ እንቅስቃሴ ራሱ የአፋር ብሔርተኞች እንቅስቃሴ ከህወሓት ጋር ትግል ላይ ነበር፣ ከሻዕቢያ ጋር ትግል ላይ ነበር። በኢትዮጵያ መንግስት የተደገፈ ማለት ነው። ይሄ ሁኔታ ነው እንግዲህ መጨረሻ ላይ የኢትዮጵያ መንግስት፣ የደርግ መንግስት ሲወድቅ፣ የኢትዮጵያ መንግስት ሲገረሰስ ሜዳ ላይ ነው የቀረው የአፋር ብሔርተኞች ዓላማና ምኞትና እምነት። የኢትዮጵያ መንግስት ሆኖ የኢትዮጵያ መንግስት ስልጣን የወረሰውን ኢህአዴግ ኤርትራን እንድትገነጠል ሲታገሉ የነበረው በሚሊሺያነት በአሰብ ራስ ገዝ አስተዳደርነት ስር ነበር። ያው እነዚህ ሚሊሺያዎች ኡጉጉሞ የሚባል ሶስት ኡጉጉሞዎች ናቸው። የቦሪ ኡጉጉሞ ጸረ ሻዕቢያ የሆነ እንቅስቃሴ ነበር።
Inaan igu daalin walaalahayow, anaa nii micnayn. Odaygani wuxuu ka sheekaynayaa taariikh dheer. Wuxuu yidhi magaalada Casab markii dambe ee Mingiste, dowladdii burburtay Mingiste, waa kii yimiday buu yidhi Tigraagu dhulka qabsaday iyo Hadhigtu qabsatay. Kabacdi annagu reer Casab haddaan nahay, dhulkii waa la kala goynayaa baa layidhi. Canfar haddaan nahay inaan ka go'no maan rabin buu yidhi. Waraaqad baan u qoray buu yidhi Malla Zanaawi. Waxaan ku yidhi buu yidhi ka fiirso oo dhulkan doorasho ha laga galo, oo hadday la qaadanayo, maxaa dhahdaa, Casmara, Casab inay Etoobiya raacday ahayd. Etoobiya waxa bilaabadda ka dhigay ee sidaa u galay waa, maxaa dhahdaa, Malla Zanaawi weeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi annagu saddex jabhadood baan samaynay buu yidhi. Saddexdaa jabhadood Tero Ugugumo baa la oranayay, Furuud Ugugumo, Baraxle Ugugumo. Saddexdaa jabhadood, Tero Ugugumo waxay la dagaalamaysay buu ku yidhi, maxaa dhahdaa, jabhaddii Aliteria. Furuud Ugugumana waxay la dagaalamaysay Jabuuti. Baraxle Ugugumana waxay la dagaalamaysay buu yidhi, maxaa la dhahdaa, dowladda Etoobiya. Saddex xagalka Canfari kasoo ka degto ayaan ka samaynay buu yidhi. Waxaa la oranaya ururka Arduf, ururka Arduf, ururka Arduf. Saddexdaa jabhadood baan samaynay: Furuud Ugugumo, Tayro Ugugumo iyo Baraxle Ugugumo. Ururka sameeyeyna waxaa la oranayay Arduf. Furuud Ugugumo waxay ka dagaalamaysay Jabuuti. Tero Ugugumana waxay ka dagaalamaysay, maxaa la idhahdaa, waxay la dagaalamaysay Alateria. Baraxle Ugugumana waxay la dagaalamaysay Shacbiya. Shacbiya waxaa la idhahdaa dowladda Alateria. Tigreegana waxaa la dagaalamayay buu ku yidhi, maxaa la idhahdaa, Tero Ugugumo ayaa Tigreega la dagaalamaysay. Saddexdaa baan isku qaybinay buu yidhi. Saddex xagalkaa baan degnaa buu yidhi. Badda waxa bixiyey warbuu iga guri waayey buu yidhi ninkii Meles. Waraaqad baan u qoray maadaama la kala tegayo oo la kala go'ayo inaan anagu Etoobiya raacno oon la go'naan doonaynay buu yidhi. Etoobiya markii dambena waxba ninkaasi waraaqadaydii waxba kamuu soo jawaabin, uu iisoo jawaabi waayey buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta saddex xagalka aan Canfari degto Alitariyana waxba kuma aha, Jabuutina waxba kuma aha buu yidhi, laakiin Etoobiya ayaaba yaro wax yar u ogoloo wax siisa buu yidhi. Wixii ururkii caynka ahaayeen dhisnay een doonaynay inaan dowlad noqonno oon calan samaysano, ilaa intaa oosan aan dhisaynay waa baaba'ay, uu burburay, waxba waan samayn kari weynay, waan khasaara waan ku khasaarnay buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi annagu saddex xagal baan ka soo jeednaa. Waxaan doonaynaa buu yidhi Etoobiya, ninka Etoobiya u dhashay ee Canfareed Jabuuti bilaa shuruud isagoo xaragoonayuu ku galaa buu yidhi, oo sharciya waxba la weydiin. Ninka Alateriya ku dhashay bilaa shuruud isagoo xaragoonayo Jabuuti galaa buu yidhi. Laakiin Alateriya buu yidhi, ninka Alateriya lama ogolo buu yidhi si bilaa shuruud inuu Alateriya kusoo galay Canfareed. Ninka Etoobiya ee Canfareedna Alateriya bilaa shuruud kuma gali kara buu yidhi, way ku adag tahay buu yidhi. Waxaan codsanaynaa inaa dadkayaga laysku furo, ay, maxaa dhahdaa, Casab doonyaha ay ka ganacsanayaan iyo alaabta ay soo qaataan, ay Etoobiya keenaan, ay halkaa iyo Jabuuti ka galaan, oo annaga xadna noo kala samayn. Dad isle baan nahay buu yidhi. Haddaan Cafar nahay waxaan ka soo jeednaa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Alateriya. Meesha nuugu adag ee, maxaa dhahdaayey, waxba aan loo tallaabi karin ee loo kala tallaabi karin waa Alateriya buu yidhi, ee Casab dhulkayaga. Jabuuti bilaa shuruud bilaa sharci baan ku gallaa buu yidhi. Qofkii oo xaragoonaya galee buu yidhi, hadduu Canfarta Etoobiya yahay iyo hadduu Canfarta, maxaa dhahdaayey, iyo Canfarta Alateriyaba yahay. Mala socotaan? Waa dal ibaabada loo ballaqay. Marka rag baan dhegeysiinayaa, rag idhaahda furuudka ayaan la soconnaa oo iska dhiga Ismaaciil Cumar inay kasoo horjeedaan. Ila dhegeysta kan, kani doqonka ila dhegeysta kan midaan ila dhegeysiinaya, ii kaadiye, midaan ila dhegeysiinaya kan dhegeysta. Waxa waxba ka garanayn ina RBB-da loo wada shaqeeyo oo Ismaaciil loo shaqeeyaan tusayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogtiin waan salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca jabhadda Fruid, waxaan maanta halkaa baaq uga soo dirayaa askarta reer Jabuuti dhammaan meel kasta ay joogaan. Walaala askaray, mar kasta baaq waan isoo dirnaa, waayo walaaladeed baad tihiin, askartaydii baad tihiin. Waxaa dhacday bishii labaad 2024-kii, 23-kii ama 23 février 2024, weerar inay dowdayo kusoo qaaday jabhadda Fruid. Halkaa qaarna ay dhinteen, qaarkii taliska difaacay, qaarna ay baxsadeen, qaarna ay dhaawacmeen, laba askarna ay gacanteeda soo galeen.
Hay beenaale, ku soco.
Ilaa maantada aan nila joogo, aan nila hadlayo, taliskaasi marnaba meel laba kama hadalo yidhi askar baa naga maqan. Odagan Zakariyaa la leeyahayna 100 goor buu noorkii siidka yimid oo meel laba kama hadalo, mu odhan askar isagoo askarta isagoo nila hadlaya mu odhan rag baa naga
Ku soco.
Askaray, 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 ha u dhimanina taliska ama maasan, ha u dhimanina waagow Ilaahayna siiyo.
Ha. Taliskaa mamaasan ha u dhimanina. Ha, mamaasan baa taliska haysta. Mamaasan buu inu Cumar matelaa, Zakariya Sheekh Ibraahim mamaasan buu matelaa. Waa qowleysatada is urursatay ee dalkoogii iyo dadkoogiiba cuntay. Ninkan walaalkii waa SDS, waa ninka ka tallaabiyey Addis Ababa ee u geeyey Furiidka ee iska lagu yidhi iska soo sawir dowladda Jabuuti. Ninkan lala shaqeeya waa qayb iyo xakum. Ciise waa laysku kiindirayaa dhexdiina. Markaan leeyahay Furuudka uu ka sheekeynaya masagaa samaystay? Haddaan meen ka sheegayo waa inigu celinaya. Dhegeysta, wuxuu leeyahay dadkii Furuudka samaystay.
ሶስት ጉጉሞች ናቸው። የቦሬ ጉጉሞ ጸረ ሻዕቢያ የሆነ እንቅስቃሴ ነበር።
Dhegeysta. Shacbiya uguguma.
የበራህሌው ጉጉሞ ህወሓትን በመቃወምና ከዙን በመታገል፣ ከዛ የቴሮ ጉጉሞ የሚባል ተዋጊ ኃይል ነበር። አርዱፍ የነዚህ ሶስት ተዋጊ ኃይሎች political ፕሮግራም ተነድፎላቸው በዛ ፕሮግራም ዙሪያ የተሰባሰበ ኃይል ነው አርዱፍ የተባሉት ድርጅት። ግን መሰረቱ ጉጉሞ ሆኖ በዛ መልክ እንትኑን የተፈጠረ ድርጅት ነው። ስለዚህ አርዱፍ የተፈጠረውን የተሰባሰበው የተደራጀው በትግሉ ውስጥ
War odaga inaan nagu daalin. Odaygan wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa Furuud? Waxaa la yidhahdaa saddexda jabhadood waa saddexda waan degana uu ku leeyahay. Teero ugugumo waan igu celinayaa, Furuud ugugumo, Baraxle ugugumo. Teero ugugumo waxay la dagaalamaysay Shacbiya buu ku yidhi. Shacbiya waa dowladda Aliteria. Furuud ugugumana Jabuuti bay la dagaalamaysay buu yidhi. Maxaa la yidhahdaa, Baraxle ugugumana Etoobiyay la dagaalamaysay buu yidhi. Tigreegay la dagaalamaysay. Hadal hilmaamkuma jire. Marka Furuudkan uu ugu yeedhayo reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed iyo Ciisaha, ma isagaa samaystay? Inkastoo iminka la kala iibsaday oo waagii 91-kii ay dowladda Jabuuti mishaaro usoo dirto labadaa ninee meesha soo dhigay, Baariis bay ku qaataan malyuuno aqal Tajooro way tagaan oo ka soo noqdaan, Etoobiya way tagaan. Kuwa yaga orod adugu bal dowladda Jabuuti ka soo horjeedso, Addis Ababa cartag, Soomaaliya cartag, Kenya tag, meel kastoo tagtid waa lagaa soo dhiibayaa. Marka shaqaalahani dowladda Jabuuti u shaqaynaya ee mucaaradka iskaga kiindhigaya ee reeraha Ciise aflagaadaynaya, doqontan oo meedhan, waxay doonaysaa markay mamaasan wax ka sheegto inaa mamaasan loo caayo. 10 jeer baa inaa loo caayo Sacad Muuse. Ilaan waxaa jira dadka bini'aadankii ina garashay leedahay, ina garaacashay leedahay. In baa jirta ka daba qaadan doonta. Dowladda Jabuuti ayaa ku bixisa khayraad iyo maaliyad. Waxay tidhaahdaa nin adigu mamaasan baa too, markuu ninkaasi iyo gabadhaasi mamaasanka wax ka sheegto, adiguna reerka amba Sacad Muuse ha noqdo, amba Yunus Muuse ha noqdo, amba Horoone ha noqdo, amba Walaadoon ha noqdo, reerkooga u cay. Dhaqankeenna Ciisena waxaa ku jira 12 sameen. Ninka nin reer Ciise ah xitaa wax xun si indho xun ku eega, iska daa hadal xun iyo samcadooda iyo maxaa la karaamadooda wax ku idhaahda. Raggani taariikhdani meeshan bay ugu jiraysaa. Wuxuu iska dhigayaa nin Furuudka waxa loo samaystay. Furuudku maba ogolaba. Nin xaafadaha iga gelayay oo askari ahaa ayaa askartii ay isla shaqaynayeen Canfareed baa la afduubtay 91-kii. Shofeer buu ahaa, gaadhigu waday.